Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee duleedkeeda ayaa waxay kusoo waramayaan in laba wiil oo dhalinyaro ah islamarkaana kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ay isku rideen barkad ku taalo duleedka magaalada Hargeysa. Wiilashan dhalinyarada ah oo da-dooda lagu kala qiyaasay 20 jir iyo 18 sano jir ayaa mid ka mid ah midkii 20-ka sano jira waxaa lagu tuuray barkad ku taalo duleedka magaalada Hargeysa, waxayna kasoo jeedeen qowmiyadda Oromada. Ciidamada gurmadka booliska ee magaalada Hargeysa ayaa isku dayeen inay soo badbaadiyaan islamarkaana isaga oo nool ee banaanka soo saaraan, laakiin way ku guuleysan waayeen badbaadinta wiilkaas dhalinyarada ah. Ugu dambeynse waxay soo saareen wiilka dhalinyarada ah ee 20 jirka ah isaga oo meyd ah ayay banaanka usoo saareen, maadaama ay ahayd barkadda barkad weyn, sida wararka aan ka helayno duleedka magaalada Hargeysa ay nagu soo gaarayaan. Saaxiibadan oo ahaa laba dhalinyaraha ahna saaxiibo islamarkaana kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, halkaasna aada ugu badan deegaan ahaan iyo sidoo kale inay degaan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale duleedkeeda. Saaxiibadii mar qura dabaasha u taga ayay ahaayeen saaka waa berigii hore halkaasi si ay ugu soo dabaashaan, laakiin waa ay ku kala hareen maadaama mid ka mid ah ay laqday barkadda oo ahayd barkad aada u weyn baaxad ahaan. Ciidanka gurmadka Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeyey ka digayay meelaha baliyada ay biyaha degaan iyo sidoo kale barkadaha in ay halistani oo kale ka dhalan karto, islamarkaana dadka ay ka wacyigelinayeen in aanan la aadin maadaama xilligan lagu jiro xilli xagaa, halisna ay tahay goobaha biyaha ay fadhiistaan iyo sidoo kaleba meelaha wararka ah in dadku ay dabaal u aadaan. Wiilkan oo ah wiil dhalinyaraha da-diisana qiyaas ahaan lagu qiyaasay 20 sano jir ayaase lagu guuleysan waayey isaga oo bed qaba in laga soo saaro barkadda, laakiin lagu guuleystay isaga oo meyd ah in banaanka loo soo saaro. Muddooyinkii ugu dambeeyey qowmiyadda Oromada oo aada ugu badan deegaanadaasi ayaa waxay la kulmayeen dhibaatooyin iskugu jira inay ku geeriyoodaan barkadaha iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo dagaal ah, kuwaasi ooy qaarkood kala kulmayeen dad Soomaaliyeed. Dhacdadan ayaase ah dhacdada ugu hadalheynta badan ee maanta ka taagan duleedka magaalada Hargeysa, maadaama halkaasi ay ku taallo barkad weyn islamarkaana dhalinyaradu ay u aadaan dabaal, kuwaasi oo iskugu jira Soomaali iyo Oromo intoodaba. Waxayse noqotay dhacdadaani mid xanuun badan oo dadka deegaanka iyo sidoo kale duleedka magaalada Hargeysa laga hadalhayo. Waxaase goobta soo gaaray ciidanka gurmadka ah ayaa goobta soo gaaray si ay u ogaadaan xaaladda dhabta ee ka jirta halkaas. Waxayse ku guuleysteen inay soo saaraan meydka wiilka Oromada ah, iyaga oo sidoo kalena gebi ahaanba barkadii xiray si aysan dhalinyaro kale halkaasi aysan dabaal ugu aadin. Wararkan wixii kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena.